Halkani waa xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Waa xarunta ugu weyn ee lagu xanaaneeyo dadka xiskooda uu dhiman yahay laguna daweeyo. Waxaa xilligan ku jira dad gaadhaya 650 qof. Dadka ku jira ayaa waxa ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, Soomaaliya, dalalka Afrikada Bari ee Somaliland la jaarka ah iyo xitaa meelo kale oo ka mid ah qaaradaha durugsan ee adduunka sida Yurub, Eshiya iyo Ameerikaba. Xaruntan oo aad iyo aad looga shaqeeyey lagana helo waxbarasho, qaybaha kala duwan ee isboortiga, xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago, hoy la seexdo oo aad u habboon, barashada culunta diinta iyo wixii la mid a. Haddaba difxaddii 10aad ee ka qalin jabisa xirfadaha kala duwan ee halkaasi lagu baro ayaa loo qabtay munaasabad ballaaran. Gudoomiyaha xaruntan Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, iyo agaasimaha xaruntani, Kayse Xasan Cumar, ayaa waxay ka warramayaan taariikhdii xaruntani ay soo martay iyo xirfadaha ay dadka halkan ku baraan.
Waxa weeyaan, had iyo jeer Sahan markuu qofku halka yimaado, waxaanu ka dadaalnaa oo magaranaysaa ayaanu ku dadaalnaa oo qofkii magaranaysaa isagoo yacnaha mental fit and physical fit labadaba ka inuu meesha ka baxo ayaan had iyo jeer ugu talagalnay. Intaa waxaan u rahaynaa annagu farsamo gacmeed oo runtii maanta aad goobjoog ka tihiin, tahayna dufcaddii 10aad ee ka qalinjibsa Sahan. Ardayda iyo waalidiinta inaanay noqon hal magaranaysaa tacab khasaaray. Ilaahay nagama dhigay in tacab khasaaray aanu noqon. Maanta dad waxaad tihiin qurux badan, dad bilicsan baa tihiin, waxa weeyaan dad aqoon iyo xirfad meeshii kala baxaa tihiin. Marxalad kala duwan waad soo marteen. Waxaa la doonayaa dadaalku waxa weeyaan waddadii baa laydinku riday ee waddada aad haysataana iminka saxda ee jidka toosana inaad hore usii waddo baanu ku dhiirigelinayaa. Aqoontiina wixii aad tagteen aad barateenna waxaa la rabaa inaydaan ka khasaarin, inaad ku camalfashaan, balwadii iska daysaan, dhibaatadii hore idin soo martay iska daysaan, waalidiinta la shaqaysaan. Hadee jeer waalidiintan waxaan ka codsanayaa, ardaygu markuu halkan ka baxo ama qofka halkan la keenay markuu halkan ka baxo, runtii dee maaha qofkii in faraha laga qaado.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro, oo runtii ah sheekhiina weyn ee reer Somaliland ee khayrka badan ee mutadawaca. Waxaanan aada uga baryaynaa caafimaadkiisu aada buu wanaagsan, in Ilaahay caafimaadka aada u sii wanaajiyo, aamiin dhah. Waana haldoorka culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxtar kale ee khayrka badan runtii. Markuu qofku yimaado uu halka albaabka ka soo galo, ee gargaarka degdega la siiyo, naarsankii dhakhaatiirtu ay caawiyaan, ay gargaaraan. Waxaa la siinayaa hurdo fiican oo nadiifa si uu seexdo. Waxaa la siinayaa cunto fiican oo nadiifa. Waxaa la idinsoo tusay rayiiskii iyo meelihii timaha lagaga xiirayay iyo waxyaabihii. Waxa uu helayaa environment nadiif oo wanaagsan, meelo fara badan oo library ka mid yahay, iskuulka ka mid yahay, cafeteria ka mid yahay, masaajidka ka mid yahay, gymkii ka mid yahay, waxyaabo badan. Waxaa la doonayaa qofkii inuu noqdo qof magaalo joogo oo kale. Farxadaydana lama soo koobi karo. Sababtaan loo soo koobi karin waxa weeye qofka bini aadamkii marka uu tacabka bini aadamku ay sameeyaan ay arkaan midhaheeda, markhaatina ka wada tihiin, intaasaa malaha ugu filan baan u malaynayaa. Tusaale ahaan qofka caqliga leh way ku filan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Cabdirashiid Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda xaruntani ay u leedahay bulshada, iyaga oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan iyo sidoo kale in samir lagaga dabaasho cidhiidhiga hadba nolosha soo wajaha.
Waxaa runtii farxad ah in Sahan ay kaalin weyn inay maanta qaadatay. Waa arrin aan ku bogaadinayno. Kaalin hore iyo taakulo hore wasaaraddaa ka tirsanahay way geysan jirtay, laakiin waxaa laga sugaya waxa weeye inta hadda sida shaqada hadda aan u wadnay in ka badan ayaa runtiina laga sugayaa. Waananu qaadanaynaa kaalinteeda haddii aan la yidhaahdo. Wixii hadda ka dambeeya maxaa inoo qorshaa iyo sidaynu wada shaqaynaynaa iyo maxay wasaaradda iyo dowladdu kaalin geysanaysaa? Ugu horreyn, 13-ka qof ee qalanjabiyey maanta, wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo ka wakiila dowladdu waxay siinaysaa qalabkii ay ku howlgelayeen 13-ka dawaar wasaaraddaa bixin doontaa. Laakiin maanta waxaynu soo aragnay runtii wax qiirale buu ahaa. Waa arrimo ay dowladda ka baxaan unbaa meesha ka socda. Kaalintayadii baa la tabaya, waana buuxinayna. Waxa ugu horreeya, waxaa jira iskuulle farsamada gacanta oo dadka caafimaadka qabaan aanu kala shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa laga bilaabo maanta wasaarad ahaan sidii arrimaha farsamada gacanta qalabka ay u baahan tahay xaruntu iyo wasaaradda iyo dowladduba sidii aan wada shaqayn dhow yeelan lahayn, la isku xidhnaan lahaa ayaan ka shaqeynaa. Taana runtii waa ballan qaadayna haddii aan idhaahdo. Kaalintii dowladdu ay lahayd iyo waajibaadka iyagiina waan gudanaynaa.
Horta waxaan u hambalyeynayaa marka u horeysa Ardaydan qiimaha badan lee qalin jabinaysa, waalidiinta, maamulka Sahan. Ilaahay ma qaldamo, siduu kolba yeelunbaa saxa. Kulamaa facala aljaliilu fahuwa jamiilun baa layidhi. Laba marxaladood baa jira bani aadamka oo dhani wuu maraa. Waa marxalad imtixaana iyo marxalad istiqbaala. Imtixaankaas waxaa lagaga gudbaa sabir baa lagaga gudbaa. Maanta waddankeenna waxaa jooga tobannaan kun iyo tobannaan kun oo shaqaale ah oo shaqooyin aynu qabsan karno inoo haya. Dee waxaan u baahannahay inaan xirfado badan barano, inaad dawaarka barataan sidaa iminka maanta la sheegay, skills kaloo badanna in Sahan waxaan ka codsanaya ay dadkan usoo kordhiso oo qofku uu noqdo noloshiisa nin marxalado badan ku maarayn kara. Inaan yani hal skills haddaad taqaan, fursaddiisu way yaraan kartaa, meelaad wax kaga cuni kartaa yaraan kartaa, laakiin markaad kaadhar badan leedahayd kolba mid la soo baxayso, adna waad isdaberi, mujtamacna waxbaad kusoo kordhin. Marka mar labaad hambalyo, dadaal wacan.
Meeshan hawl baa taalla, 650 qof oo xanuunsanaya oo kala wada dabeecada oo nin walba meel laga keenay oo qaarkood drugs badan iyo howlo badan oo kale ay ku soo dhaceen. Waa idinka arkay maanta siday u fadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa meeshani gurmad bay u baahan tahay. Gurmadka kow waxaa ka biyay u baahan tahay. Waxaanu aada iyo aad halkan uga ducaynaynaa inanta Raasiya Maxamed Cali, lacag ayay biyaha u soo ururisay. Daraasad baa lagu sameeyey, 250 mitir bay biyuhu jiraan iyagoo bada. Ninka Somaliland ugu khabiirsan ee geologistka baa la keenay meesha, waa $70,000. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, tujaarteeda, culimmadeeda, dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waar horta aynu biyahaasi imika ku tuntuunsanno. Waxaan leenahay waa riiggaasi aynu qodno, 8,500 waa loo hayaa. $3,000 ee ugu horeeyo kaasha adeer annagaa jeebadeeda ka bixin.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland, salaadiin, waalid iyo xubno kale oo kala duwan ayaa iyana hadallo munaasabadan ku wajahan halkaasi ka soo jeediyey.
Horta community waxaan odhan lahaa hal la barto bal dabeecadda ilmaha iyo sidaad ula tacaalayso. Haddii aad ilmahaaga fahmi weydana, marka u horeysa dhakhtarka kuugu dhow u gee. Haddii aanu nahayn dhakhtarkii takhasuska ahaa, dhakhtarkan wuxuu ku siinayaa talo aada ugu geyso dhakhtarkii takhasuska lahaa. Qolada qalinjabinaysa innagu waynu sogeynoo dee nin walba markii la keenayey goobjoog baynu wadahaynoo waynu is wada ogeyn. Xaaladdii maalintii ay ku jirteen maanta kuma jirtaan. Maanta raggaa quruxda badan baatiin, raggaa wax bartay baatiin. Waxaa inoo ballanaa balwaddii aynu ka soo xanuunsannay ama shuqulkii aynu markii hore isticmaalaynay inaynu horta joojino.
Iyo codsigaas oo aan u wado oo aan jecelahay bulshada Somaliland guud ahaan inay isu taagaan oo caawiyaan oo isgarab taagaan dadka xanuunada maskaxda wax ka qaba. Codsiga labaadaan wada wax weeyaan inaan madaxda dalka aan ka codsanayno inay iyaguna qeyb muhiima ka qaataan runtii, oo qeybta dhibka ugu badan haystaana uu yahay runtii jaadka. Jaadka waxaan jeclaan lahaa in sharciya laga sameeyo.
Ilaahay inaga abaalmariyo. Doorka had iyo jeer maxkamadda ka qayb qaadato waxa weeyaan, qof kasta oo halkaa soo galay wuxuu leeyahay fayl buu ku leeyahay maxkamadda degmada. Faylkaasaa la geliyaa in qofkan la wado ee la doonayo, ma garanaysaa, in la daweeyo, mas-uulkiisa aanu garanno, ciduu yahay aan ogaano, kadib baan u dirnaa dhimirka. Markuu jeegareeyo, soo baadho, kadib baan u dirnaa. Markuu ka baxo dhowrkii biloodba mar baa report ka keenaa.
Ka wasaarad ahaan, ka oo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, annagoo ka wakiila madaxdii sare wasaaradda caafimaadka, waxaanu waqti xaadirkan awoodda saaraynaa helitaanka in la helo shuruucdii lagu hagi lahaa caafimaadka qaybta xanuunada dhibirku ay ku dhacaan, helidda siyaasado u sahlaya in tababaro ay helaan cidda gacanta ay mas-uuliyaddaasi ka saaran tahay, helitaanka dawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee uu qofkaasi u baahan yahay.
Xaruntan aynu isugu nimi, nin kastoo meesha yimidba waxa weeyaan kolley cid baa meesha kaga jirta. Anigu qoys dan yara oo aan cid lahayn oo laba inan meesha ka soo galeen oo aabbahood dhintay oo muxuu ahaa islaantii lamadaa dhashay ay imika jiifto oo keliyaha loo sifeeyo oon gacanta anuu ku hayo. Horta ha loo ducey qofka In Ilaahay caafiyo.
Muwaadinkaas wuxuu suuro geliyey hawshaa baaxaddaa leh, wuxuu muxuu ay ku dadaalay oo u dhabar adaygay inuu xil iyo waajibaad ina wada saarnaa oo ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaan bayna saarnaa inuu gufeeyo. Marka inteenna kalena waa u fariin inaynu intaa iyo in ka badanba gufeyn karno, inaynu karti iyo samir iyo inaynu bulshada wax u qabanno aynu ku dadaalnuunbay tusaale inoogu tahay. Anigu geesta kalena waxaan ka mid ahay dadka ehelkoogu uu ku jira Sahan. Waxaan imanayay muddo iminka ku sugan 5 sano. Shantaas saneen imanayayba waxaan uga markhaati kacayaa Sahan oon hoosta ka xariiqayaa in wax ku kordha iyo tadawur ay sameeyaan mooyaane aanay halkii ka nusqaamin. Marka taasina waa guul.
Marka waxaan suurtagalahaynin suurtagala wax ka wanaagsan ma leh. Waxyaalaha la yaab kale ama mucjisooyinka waxaa ka mid ah qof reerkii hayn kari waayeenoo ama kooma ku jira ama fiyuusaadkii qarxeen, ragga loo keenay yidhi annagaa qaabilayna. Horta mucjisaa ku jirta. Waxaan inta Ilaahay wax siiyey u dirayaa baaqa, meel ka khayr badanoo wax lagu bixin karaa inaanay jirin. Xagla laabanna xoolo kuma yimaadaana. Waxaa loo baahaya haddii hooyata iyo hadduu aabba yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu siyaasi yahay, waa in mawduucan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtu ay niqaashaano, hortooda la dhigo. Marka waxaan leeyahay maanta inta damqanaysaay ha loo gurmada xaruntaa qiimaha iyo qaayaha leh.
Way gudatay hawsheedii, runtii way gudatay. Anugu maanta ayaa xaaladan aan arkayo baraarugeeday u horeysaa runtii. Yacni waan isbedelay, runtii waan isbedelay. Saa sheekhu sheegay, maalin baan ku qodi karnaa ceelkaa iyo kuwo kaloo ka badanba.